Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka aad nagala socotaan. Halkani waa ESTV, waxaana la soo gaadhay wakhtiyadan alaaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka, dalka iyo dibaddiisa. Warka hadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxamed ah. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu doorka roorna waxaa ka mid ah adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ayaa ka bilowday xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo. Olole dhiigooda ay ku shubayeen mas-uuliyiinta iyo bulshada magaalada Qabridahar ayaa ka dhacay hosbitaalka magaalada Qabridahar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa booqasho huleed ku gaadhay goobaha dibadejinta ee deegaanka Gambeelaha. Daawadayaal, qodobadan iyo xubintii xog waranka ciyaaraha ayaad xilitabinteenna wareed ku daawan doontaan, balse qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ayaa ka bilowday xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo. Waxaa degmada Gaashaamo faahfaahinta warkan inooga soo diray wariye Lumaan Cadde Axmed.
Kooxda daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka oo dhowaanahanba ku sugnaa degmada Awaare ayaa gaadhay degmada Gaashaamo ee gobolkaasi Jarara, waxayna xarunta caafimaadka ee degmadaasi ay ka bilaabeen adeegii daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka. Waxaana halkaasi iskugu yimaaday bulsho aada u tiro badan oo islamarkaana ka kala timaaday degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda oo baryahan bamaanka ku hayaya inay mar uun soo gaadhaan tiimkani daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka ee xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waa kuwan bulshada ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda oo markaasi adeegani ka faa'iidaysanaysa oonu dareenkooda wax ka weydiinay.
Ishaydu waxay ahayd iyadoo aad moodda in fari iga yaro saaran tahay. Dee waa aqalkii unbaan dhex fadhiyaa saaka ka imi. Rajadaydu way wacan tahay haddii isha lay qalo. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Araggii baa iga yaraaday, wax qoristii ma qori karo, ku shubashada kuma shuban karo. Maasha nabarra way iga dhacay marka hore, kolkii dambana araggaa yaraaday ba muddo imika dhowr 5 sanadooda ayaan sidan ahaa. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadii oo Ilaahay dowladda noogu keenay qalin wax walba Ilaahay baa laga helaa. Dee waa dowladda ku ambalyeennna.
Dhankoodana waxaa faahfaahin dheeraada naga siiyey siduu adeegani daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka uga bilowday xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo horkacayay tiimkani daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka iyo kusmaha guddoomiyaha degmada Gaashaamo ahna hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee degmadaasi mudane Haaruun Mukhtaar Maxamed.
Maanta waxaan joognaa degmada Gaashaamo oo Gaashaamo Health Center oo maalintii koowaad weeyaan bukaankan imika qalliinka bilaabayno. Kolka waxaan aragnay inta badan inay ku dadaalaan degmooyinku caafimaadka kaliyaata inay u daayaan ma aha, degmooyinku ilaa qabaleega laftigeeda wacyigelin dadku inay ka faa'iidaystaan, sababta fursaddan waa fursad qaali ah weeyaan. Kolka qorshahan anna ku nimid inaan fulino, imaatinkeena kaliyata waxba faa'iido ma leh. Degmooyinku iyo qabalayaashu iyo health centeradu iyo health postooda dhan waa inay culays saaraan sida dadka loo wacyigelin lahaa iyo dadku health center ka iman lahaayeen, door weyn ka qaato oo dadka abaabulo, dadka keeno. Qalliinkan 7 cisho soconaya, maanta ka aan bilownay 7 cisho soconaya. Kolka 7da cisho maalintaas waa inay bukaanku ka faa'iidaystaan. Qalliinka kaliyata ma aha, daweynta, muraayad qaybinta, kulli uu ku dhex jiraa. Kolka waxay u baahan tahay degmooyinku culays in intaysa saaraan, waa inay dadku ka faa'iidaysto, waa inay gargaaraan.
Halkan aad aragtaan waa goobtii waxa weeyaan health centerka ay ka bilaabatay daaweyntii indhaha ee bilaashkeed. Marka muddada ay soconaysana ay 7 cisho tahay. Kulley si fiican oo habsame bay u socotaa. Bulshadu waatan waad aragtaan, way ka faa'iidaysanaysaa. Dhakhaatiirtii baa waxa weye si fiican u shaqaynaysa. Dadkan waa dadkii waxa weeye iyaga hadda ka faa'iidaysanaya, iyaga diyaar ku ahaa. Qaybta kale qalliinka iyadana xagga dambe dhabarka. Marka haddii la yidhaahdo midda kale, bulshada degmada Gaashaamo waxaan guud ahaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan Muddada 7da cisho ee jaaniska fiican ee haystaan.
Adeegani daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ay ka bilowday xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo ee gobolkaasi Jarar ayaa la filayaa inuu socon doono muddo 7 cishaa, waxaana ka faa'iidaysanaysaa bulsho aad u tiro badan oo islamarkaana ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloona tiimkani qalliin iyo daaweynba ay ku samayn doonaan cid kastoo dhanka aragga wax ka qabta oo ku dhaqan degmada Gaashaamo. Lumaan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, bartamaha xarunta caafimaadka ee degmada Gaashaamo ee gobolkaasi Jarar.
Olole ay dhiigooda ku shubayeen mas-uuliyiinta iyo bulshada magaalada Qabri Dahar ayaa ka dhacay hosbitaalka magaalada Qabri Dahar. Faallada warkana waxaa inoo soo diray wariye Daahir Cabdi Nuur.
Isbitaalka weyn ee magaalada Qabridahar ayaa waxaa ka bilowday ololaha dhiig shubidda loogu deeqayay bangiga dhiigga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ololahan dhiig shubidda ayaa waxaa ugu horreyn dhiigooda ku deeqay hogaaminta qaybaheeda kala duwan iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Qabridahar, maadaama ololahan loogu tabarucaadayo dhiiggu uu qayb ka yahay qorshaha xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagaga hortegayo hooyooyinka iyo bulshada kale ee u dhiman karta dhiig la'aanta. Waxaana ugu horreyn ka hadlay ololahan dhiig shubidda maayarka maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Yuusuf Xasan Cali, oo isagoo dhiiggiisa ku deeqaya nooga warbixiyey ololahan dhiig shubidda, bulshadana ku booriyey inay dhiigooda ku sadaqaystaan kuna tabarucaadaan bangiga dhiigga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si loogu badbaadiyo qof dhiig la'aan ah.
Waxaa loo baahan yahay mataqan dhammaan shacabka magaalada Qabri Dahar ku nool inuu qof waliba wax sadaqa loola baxo. Waxa ugu wanaagsan dhiigga ugu mataqaanaa ugu wanaagsan wax sadaqa lala baxo. Marka ina dadka mataqaana dhibaataysan oo u baahan dhiig in loo shubo inaynu u shubno. Saakana waad arkaysaa mataqaana inay dad badan oo kala duwan inay saaka u shubayaan. Annagana mataqaana ugu tabarucnay dadka mataqaana tabalaysan ee dhiigga in loo shubo u baahan.
Sidoo kalena waxaa isna ka hadlay ololahan dhiig shubidda maarayaha isbitaalka magaalada Qabridahar, Mudane Siyaad Nuur Cabdi.
Kaambeenkana ama waxa weeyaan ololahana waa mid sanadkiiba laba jeer laga shubay waxa weeyaan nawaaxiga Qabri Dahar, kaasoo waxa weeyaan loogu talagalay in uusan ka dhicin wax dhiig yaraan ah xarumaha iyo waxa weeyaan isbitaalka Qabri Dahar. Dadka dhiigga u baahanna dhiiggooda waxa weeyaan looga helo ama looga shubo walaaladood, kuwaasoo waxa weeyaan sida ugu fiican u helaya ama waxa weeyaan sida ugu tayaysan u helaya dhiig nadiifa.
Dhankoodana qaar ka mida bulshada iyagu ku deeqaya dhiigooda oon wax ka weydiinay ayaa sheegay wax la sadaqaysto waxa ugu fiican inuu yahay dhiiggaaga oo aad sadaqaysato kuna badbaadiso qof walaalkaa ah oo dhiig la'aan ah.
Shay lagu deeqo shayga yacni ugu wanaagsan weeyaan yacni dhiiggu. Ilaahay baa badbaadahaya, laakiinse nolol buu badbaadinaya. Waxaan ku shubay Addis Ababa, waxaan ku shubay Qabri Daharkan, waxaan ku shubay Harar, Jigjiga iyo Dridhawa, intaaba waan ku shubay. Waxaanan geystay Ilaahay hortii iyo ta soo raacdana waxaa weeye waa wadaniyadda, nooc wadaniyadda ka mida weeye.
Ilaahay wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsan ee ruuxu bini'aadamka uu bixiyo waa dhiiggiisa. Dhammaan marka waxaan ku wacyigelinaynaa in ruux walba walaalkiisa baahiyeysan ama hooyadiisan umusha ee dhiigga ku dhiig baxaysa meelaha kale inuu dhiigga ku tabaalayo ayaan ugu wacyigelinaynaa.
Bangiga dhiigga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal xooggan ugu jira helidda dhiig kayd ah oo ku filan deegaanka si loogu badbaadiyo hooyooyinka dhiig la'aanta u dhiman kara. Daar Cabdinuur, STV, magaalada Qabridahar.
Maamulka degmada waqooyiga Jigjiga ee Horereys ayaa kulan wadatashiya la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaasi. Axmed Cabdikaahin ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Mas-uuliyiinta degmada waqooyiga Jigjiga Haroreys ayaa kulan wadatashiya la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Kulankana ujeedadiisu ahayd sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd dhismaha iyo bilicda magaalada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha ahna madax xafiiska maaliyadda ee horumarinta dhaqaalaha Marwe Ayaan Siyaad Sheekh iyo duqa magaalada Muuse Abaadir Xasan, iyagoo ugu baaqay muwaadiniinta u dhashay degmada ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay soo maalgashadaan degmada, iyagoo sheegay inay diyaar ula yihiin qof kastoo maalgashanaya degmada dhulkii uu maalgashan lahaa oo bilaasha.
Maanta kulankeenani wuxuu ku saabsan yahay horumarka nabadgelyada iyo ka qaybgalka bulshada. Ka qaybgalka bulshada marka aan leenahay waxay gundhig u tahay sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ama aan uga qayb qaadan lahayn degmadeenna bilicdeeda ayuu ku saabsan yahay. Guud ahaan waad ogtihiin maanta horumarka deegaankeena ka jira, waad ogtihiinti waa mid aan dhihi karno ilaa tuulo ilaa qabale ilaa santar buu maanta gaadhsiisan yahay.
Maanta waxaa farxad aada u weyn aniga ii ah in maanta maamulkii degmada iyo shacabkii Harooriis ay ka wada tashanayaan sidii bilicda magaalada kor loogu qaadi lahaa. Laba gees weeyaan markaa. Gees waa xagga dowladda. Dowladdu wixii qorshe ahaa ee magaalayntaa way diyaarisay. Master plan baa laga bilaabay.
Ciddii hadda dhul u baahan baan siinaa, waad ogtihiin. Waxa ku xigay toddobaadka hadda xujadii baan bilaabaynaa. Adeegii dowladdu waa gebagebo, wixii xagga dowladda laga filayay, wixii xaggiina ahaana waan filaynaa inaad bilaabi doontaan. Waxaan ku rajo weynahay in natiija ka soo bixi doonto mar haddaynu isku nimiday.
Dhankooda bulshadii ka soo qayb gashay kulankan wadatashiga ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kulanka wadatashiga, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan kaalintooda kaga aadan dhismaha iyo bilicda magaalada.
Mugdigii aan soo marray ku laga sheekayn karo ma aha. Mugdigii aan soo marray iyo dowladihii dhargigii iyo ilaa Xayla Silaase een goobta cidladaa taagnaynaynaan habeenay dharaar midna ku jirin, wax laga sheekayn kara maaha. Qofkii noolaa wuu garanayaa, ka kalena kolley wararka wuu helay. Maanta heerka deegaankeennu marayaa wax Ilaahay un laga guddoomo weeyaan. Shalayna goob cidlaan taagnayno, waxba maynaan hayn, eber baan dhex taagnay, habeen madow baan ku jirnay. Ilaaha naga saaray baa horta marka hore aan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xisbigeenna, hoggaanka deegaankeenna haya ee horumarkaa ballaadhan ee la koobi karin maanta ina gaadhsiiyey. Dowladdana waanan garab taagannahay dhinac kasta, dhisma hadday noqoto, horumar hadday noqoto.
Haddaba degmada waqooyiga Jigjiga Haroreys ayaa ku fiican maalgashiga, maadaama ay ku taalla goob istiraatiiji oo laami ah, islamarkaana ay caan ku tahay wax soo saarka dalagga beeraha.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa ESTV. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii wararkan idinka hayna deegaanka, dhinaca iyo dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa booqasho howleed ku gaadhay goobaha dibudejinta ee deegaanka Gambeelaha. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faallada warkan inoo soo jeedinaya.
Tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka gobolka Anyowa ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha dejinta laga sameeyey sanadkii 2003-dii, waa tirsa taariikheedka dalkeenna Itoobiya. Waxaana tuuladan wakhtigani ku nool qoysaska ka faa'iidaystay barnaamijka dejinta oo ay tiradooda kor u dhaafaysa 280 qoys, waxayna qaybaha kala duwan ee shacabka ka faa'iidaystay barnaamijka dejintu ay sheegeen intaas ay u horseeday inay helaan adeegyada kala duwan ee aasaaska u ah noloshooda.
Kama wakany ya kalwa ke kunna kalwa kany.
Hadda ka hor goobo kala duwan ayaan ku noolayn annaga oo kala firirsan, balse hadda waxaan ku noolahay hal goob oo dejin ayaa naloo sameeyey. Ubadkayaga oo aan horay u heli jirin adeega waxbarashada, wakhtigan waxay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Dowladduna waxay noo dhammaystirtay adeegyada sida caafimaadka, biyaha, waddooyinka iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Annaguna waxaan ka faa'iidaysanaa wax soo saarka beeraha. Hanti badan ayaanan yeelanay. Wakhtigan waxaanan bilownay inaan dhisano guryo fiican, nolol casri ah ayaanan helnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo indhaindheeyey xaaladda nololeed ee shacabka dejinta loogu sameeyey aaggani, waxauna wakhtigii booqashada lagu jiray uu madaxweynaha deegaankaasi Gambeela sheegay in barnaamijkan dejinta ay si weyn uga faa'iidaysteen shacabka deegaankaasi Gambeela. Waxauna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome oo booqashadani ku indhaindhaynayey sida wakhtiga noloshoodu isku beddeshay bulshada deegaankani ka faa'iidaysatay barnaamijka dejinta uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii goobahanay mustaqbalka u magaaloobi lahaayeen.
አሁን በመንደር ተሰባስባችሁ ይሄ የዓለም መጨረሻ በቃን ማለት የለባችሁ። ድሮ ከነበራችሁበት የተሻለ አኗኗር አይታችኋል።
Wakhtigan maadaama aad si wanaagsan uga faa'iidaysateen barnaamijka dejinta, looma baahna inaad intaas ku qanacdaan. Waxaad hadda hesheen nolol ka wanaagsan noloshii aad horay ugu jirteen, waxaana hadda kadib loo baahan yahay inaad goobahan aad u beddeshaan magaalooyin, loona dhammaystiro adeega magaalo, noloshiinnana aad wax ka beddeshaan.
Waxaana goobaha uu madaxweyne Doctor Mulatu Teshome booqashadiisan ku soo maray ka mid ahaa biyo xidheenka Anuera ee deegaankaasi, iyadoo biyo xidheenkanina yahay mid la dhisay 30 sanno ka hor, looguna talagalay in biyo xidheenkan looga faa'iidaysto xagga beeraha dhul dhan 10,000 oo higtaar. Waxaana wakhtigan gidhibkan xagga wax soo saarka beeraha looga faa'iidaystaa keliya 2,000 oo higtaar oo ah maalgashiga wax soo saarka beeraha ee laga sameeyey deegaankaasi.
Warkaan idinka hayno oo dalka dibaddiisa, daraasaad ay soo saartay hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children ayaa sheegtay in dalka Falastiin uu ka mid yahay wadamada waxyeelada ba'ani ay kasoo gaadho caruurta. Jamiilo Jaamac ayaa faallada warkan inoo eegeysa.
Sanadkii 1987-dii tirsiga Yurub ayaa ah wakhtigii ay shacabka dalkaasi Falastiin ku bilaabeen in ay kasoo horjeestaan cadaadiska bayan ee kaga imaanaya dhinaca Israa'il, iyada oo dadaalka uu dalkaasi Falastiin ugu jiro sidii uu u noqon lahaa waddan jiro oo lugihiisa ku taagan ay sidoo kalena mar walbana ay joogto noqotay khilaafka iyo iskudhacyada u dhexeeya labada dhinac ee Israa'il iyo Falastiin. Waxaana warbixintan lagu shaaciyey in falalka ay ciidamada Israa'il ay kula kacayaan carruurta Falastiin uu yahay mid si arxan darro ah ay u sameeyaan, taasi oo arrintaasina ay keentay in carruurta dalkaasi Falastiin ay waxbarashadoodii sidii loogu talagalay u qaadan waayaan. Waxa uuna Maxamed Tamiimi oo ka mid ah carruurta bishii Tahsaas ee aynu soo dhaafnay ciidanka Israa'il ay waxyeelada u geysteen uu sheegay inkastoo uu helay adeeg caafimaad oo uu muddo qaadanaya, balse waxyeeladaasi ay saameyn xun ku yeelatay caafimaadkiisa iyo noloshiisaba.
Inta ayna waxyeeladani soo gaadhin, markaan akhriska sameeyo si fiican ayaan wax u fahmi jiray, balse hadda maadaama madaxa ay xabad igaga dhacday, si kasta haddaan wax u akhriyo waxba ma fahmo, wax kastana waan ilooba.
Waxaana la sheegay in dibadbaxyada lagaga soo horjeeda Israa'il ee sanadii hore la sameeyey ee ka dhacay dalkaasi Falastiin lagu dilay carruur gaadhaysa 14 carruur ah, kumanaan carruurana dhaawacyo kala duwan loo geystay. Arrintaasina ay saameyn weyn ku yeelatay dhibaatooyinka xagga maskaxda ee carruurta, sida ay sheegayaan hooyooyinka dhibaatadani carruurtooda ay ku habsatay. Khilaafka ka dhexeeya dalkaasi Falastiin iyo Israa'il ayaa waxaa wakhtigan cirka kusii shareeraya tallaabada ay ku dhaqaaqday dowladda dalkaasi Maraykanka ee ah in magaalada Qudus ay u aqoonsato xarunta Israa'il. Waxayna hay-adaha ka shaqeeya daryeelka carruurta ee sida UNICEF iyo Save the Children ay sheegeen in wadamada Bariga Dhexe shantii carruuraba mid ka mid ah ku waxyeeloobo dagaalada, iyadoo ay wadamadana ugu horeeyaan dalalka Falastiin, Yemen iyo Ciraaq.
Haddana kusoo dhowaada xubintii xog waranka ciyaaraha. Tababaraha kooxda Bournemouth Eddie Howe ayaa loo doortay macalinkii ugu fiicnaa ee bishii January horyaalka Premier League, kadib markii uu kooxdiis ku hogaamiyey inaan laga adkaan dhammaan kulamadii afartaa ay ciyaartay. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaa soo saartay liiska ciyaartooyada ku tartami doona xidiga toddobaadka UEFA Champions League ugu fiicnaa kulamadii lugta hore ee wareega 16aad ee UEFA Champions League. Faahfaahintan xubinta ciyaarahana waxaa inoo haya wariye Maxamed Deeqamaan.
Macalinka Bournemouth Eddie Howe ayaa loo doortay macalinka bisha January horyaalka Premier League kadib markii uu kooxdiisa ku hogaamiyey inaan laga adkaan dhammaan kulamadii afarta ahaa ee ciyaartay. Macalinka reer England wuxuu guulo waaweyn ka gaaray laba kooxood ee Arsenal iyo Chelsea, sidoo kalena waxay wiilashiisu barbaraha la galeen West Ham iyo Brighton Albion. Isagoo warbaahinta la hadlayna wuxuu sheegay: "Waxaan rumaystay sida ay January noogu ahayd. Bilowgii bishan waxaan joognay boos adag, waxaana u muuqanay kuwo wanaagsan, balse weli shaqo badan ayay tahay inaan qabano." Eddie Howe wuxuu abaalmarintan kaga guuleystay dhowr macalin oo kale ah Carlos Carvalhal, Pep Guardiola, Jurgen Klopp iyo Jose Mourinho, David Moyes iyo Mauricio Pochettino. Macalinka reer Spain ee Pep Guardiola ayaa ku guuleystay afar jeer oo xidhiidh ah, mana u suura gelin inuu markii shanaad hanto. Eddie Howe oo 40 jir ah waa markiisii labaad oo abaalmarintan hanto, wuxuuna ku guuleystay March 2017. Xidhiidhka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa soo saaray liiska ciyaartoyda ku tartami doona xidigii toddobaadka UEFA Champions League ugu fiicnaa kulamada lugtii hore ee wareegga 16 kooxood ee UEFA Champions League. Waxaa jira ciyaartoy badan oo bandhig fiican ka sameeyey afartii kulan ay sideed kooxood wada ciyaareen, laakiin qiimeyn kadib waxa UEFA adduunka usoo bandhigtay liiska afarta ciyaartooy ay tahay in loo kala codeeyo si loo go'aamiyo xidigii toddobaadka UEFA Champions League ugu fiicnaa. UEFA ayaa liiska afarta xidig ku daabacday shabakadeeda rasmiga. Waxaa liiskan hogaaminaya Sadio Mane oo Liverpool saddexley goola ku dhaliyey kulankii FC Porto, isagoo noqday xidiga afraad ee abid Liverpool saddexley uga soo dhaliya Champions League, waxaana ka horreeyay Michael Owen oo 2002dii ah, Yossi Benayoun oo 2007dii ah iyo Philippe Coutinho 2017kii ah. Sadio Mane ayaana ugu cadcad in loo doortay xidigii toddobaadka UEFA Champions League ugu fiicnaa. Marcelo, Real Madrid difaac bidix uga ciyaara, Christian Eriksen oo Tottenham ka tirsan ayaa labadoo min hal gool soo dhaliyey kulamadii PSG Juventus.
Space and Mane, brilliant! He has flushed it in for five and a European hat-trick.
Because attacking wise, these guys are devastating. There's been a long,
Ugu dambeyntiina maamulka horyaalka La Liga ayaa loo soo gudbiyey warbixin daafaca reer Spain Gerard Pique, kaasoo dabaaldegiisii kulankii Espanyol ee kala hore dhacay ka caraysiyey jamaahiir kooxda martida u haayeen. Barcelona ayaa barbaro min 1-1 la gashay Espanyol kulankii Catalan Derby, markaas oo ay labada kooxoodba ku ciyaariyeen garoonka RCD Stadium oo roob badan ku daayay. Daafica hore ee Manchester United wuxuu kooxdiisa u keenay gool barbaro ah oo ciyaar aad u dhib badneed, balse dabaaldegiisii wuxuu ahaa mid muran badan dhaliyey oo in badan laga hadlayay dalka Spain. Pique wuxuu u muuqday.
Mid aamusinaya jamaahiirta Espanyol, taasoo loo arkay fal carogelin ah. Sida warbaahinta Spain ay baahiyeen, maamulka La Ligaha ayaana baaritaan ku sameynaya daafaca kooxda Barcelona Gerard Pique, islamarkaana mutaysan kara ganaax.
Calls for the free kick. It's nodded in by Piqué off the fingertips of Lopez. We are tied. Javi Lopez.
Intaa waxaa inoogu eg warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaan ila socodsiinaya anigu Cabdiin Maxamed ah, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay xilli timinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.